Dayax eebbaanoo dilaacay, dunidii nuur bahadheeyey, dacwadii diinteen sugaynay, deertii weeye mahdiyay. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Soo dareero dooxa qaada, dayba oo dhan ku dakeeya, oo damaashaad isla doonta, suubanow doogsay dalkii. طلع البدر علينا من ثنيات
Ardaydii markaa sanadkan Qur-aanka Kariimka ka xifdiday deegaanada ama waxaa weeyaan madaarista hoos tagta markaa munadamada ama ururka Saabuun, taasoo kolba deegaan lagu qabto. Dowrkan waxaa Allah subxaana wa tacaala u qadaray in reer Cabdidheere ay martigeliyaan xafladda qalinjebinta ee dafcadda 2024 ilaa 2025 sana dugsiyeedka, taasoo markaas si wanaagsan intaasoo bulsho deegaano fara badan oo kala duwan ka yimi ku soo dhoweysay. Ugu horrayn markaa waxaynu u mahadnaqaynaa Alla subxaana wa tacaala. Mahadnaqa Alla subxaana wa tacaala kadib, dadka deegaanka, rag iyo dumar aan u kala hadhin soo dhoweynta ubaxa iyo macallimiinta iyo mas-uuliyiinta markaa ku howlanaa wiigagii dhoweyd oo dhan ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaynu insha Allah u mahadnaqi doonaa, markaan ka salaamayaa isagana badhasaabka marka gobolka Cabdiraxiin Maxamed Axmed, iyo sidoo kale iskuduwayaasha awqaafta iyo waxbarashada, mas-uuliyiinta kale aynala joogta ee Xildhibaan Cabdikariin uu ka mid yahay. Sidoo kale qof kasta oo halkan jooga meeqaamka uu markaa uu ku fadhiyo isagana waynu ku soo dhoweynaynaa. Kuwo ka yimi markaa gobolkii Goobdaad Madheedh iyo kuwo ka yimi markaa caasimaddii, iyo sidoo kale macallimiintii ubaxaa soo saaraysay ee deegaanada ka yimi iyo waalidiintii markaa la socday xafladda. Insha Allah waynu bilaabanaynaa. Ugu horrayn waxaan markaa farayaa inaan markaa ardayda aan u ducayno. Mar walba ducada ayaa muhima, inaan kuna sabirno wakhtigaa maanta aynu la qaadanayno ubadkeena yaryar iyo ubaxeenna bartay la barta wixii ugu qaalisanaa oo hadalka Alla subxaana wa tacaala ah. Aynu wada sabirno. Cid kastoo kolley marti sharaftuna way badan tahay, cid walba in hadalka u dhiibnaana insha Allah way noo soo kookoobi doontaa oo nuxurka hadalka ayay noo odhan doonaan.
بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Kuwa ugu fiican waana meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa laga helo. Mahadnaqaa ballaadhan ee Allah subxaanahu wa tacaala aynu mahadnaqayno, aynu leenahay nimcooyinkaa uu ina siiyey oo ay ka mid tahay nicmada islaamnimada, nicmadaa weyn ee waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku tacalluqda. Oo dee xafladdaynu joognaa waxa weeyaan waa xaflad qalinjabineed. Waxaa lagu qalinjabiyeyna ay tahay arday Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa baratay oo xifdiday oo maaragtay can dahri alqeyb kitaabka Ilaahay ee xakiimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yasiray inay laabtooda geliyaan. Arrintaasi runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, anigoo afka ururka Saabuul ku hadlaya, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka karaamada iyo sharaftaba mudan ee ka soo qayb galay xafladdan ama kulankan, oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Cabdixakiin Cabdiraxiin, isuduwayaasha, isuduwaha waxa weeyaan waxbarashada, isuduwaha diinta iyo awqaafta, xildhibaan Cabdikariin, Garaad Cabdi Cilmi, culimada runtii sharafta mudan ee waxa weeyaan uu ugu horreeyo ama uu hoggaaminayo guddoomiyaha mu'asasada Alkaram, oo maaragtay isaga iyo culimmada kale dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag ha idinkaga abaalmariyo, abaalkiinnana maaragtay jannaatulfirdows alaclaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Qof kasta midaan magac dhabay iyo midaanan magac dhabinba waynu mahadnaqaynaa. Waxaynu iyagana si gaara ugu mahadnaqaynaa macallimiinta ardaydaa runtii ina hor joogta soo saaray, waxbaray, hadh iyo habeenba u soo jeeday, oo aynu leenahay midhihii aa beerteen ama geedkii aa beerteen midhihiisii waa soo go'een. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Waayo macallimiinta runtii sharaf iyo qiimaba waxa ugu filan in Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa barta, dadkana bara. Runtii waa billad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaynu kaloo iyagana u mahadnaqaynaa deegaanka reer Cabdidheere, hadday tahay maamulkooda iyo hadday tahay mudankooda iyo hadday tahay dhallinyartooda, oo runtii soo dhowayntan iyo hawshan qabanqaabadeeda iyo culayskeeda leh madaxa u dhigay, si sharaf iyo qiimo iyo karaamo lena maaragtay u agaasimay una wada. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, ha idin ciseeyo oo ha idinku sharfo arrintaa iyo sidaa u sharafteen. Dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay magaceeda iyo mansabkeeda ayaan kuna salaamayaa, leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. In yar haddaan warbixinta ururkan ama arrintan iyo heerarkii ay soo martay aan yaro taabto, iyadoo wakhtiguna uu runtii inagu dheer yahay, marti sharaf badanina uu joogo. Waxaa la aasaasay ururkan Saabuul 2002-dii. Waa muddo aad iyo aad u dheer. Muddadaa dheer buu soo shaqaynayey.
Muddadaas uu soo shaqaynayey wuxuu soo maray runtii maraaxil aad iyo aad u badan oo kala duwan. Sida aynu naqaanno, wax kasta oo hawlahoo la qabtaa dee maraaxil bay maraan. Wuxuu ka soo bilaabmay meel maaragtay dee bilow ah. Waannu ku bilownay afar tuulo oo min hal macallina oo wax yaroo aad iyo aad u kooban lagu bilaabay, oo weliba laga yaabo macallinkaa inaanu tayo weyn lagu eegine, ujeeddadu ay ahayd war bal cid wuxuun akhrida waxna qorta ha lagu bilaabo. Waxaa iyaduna runtii mudan oo xusid mudan dadkii hawshaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sababta uga dhigay ee aasaasay ee ugu horreeyey inay maanta inala fadhiyaan, ee qaarna dabcan waa inaga maqan yihiin, sida Cismaan Kaahin Axmed, Xildhibaan Cabdikariin. Hawshaa markii la bilaabay gudaha iyo dibadda, khaasatan waddanka Ingiriiska rag jooga ayaa iskaashigii ugu horreeyey bilaabay. Markii Hargeysa laga bilaabay, intuu ninka la yidhaaha Cismaan Kaahin noo yimi, maalinkaa sidii loo bilaabay way u socotaa, korun baanay u sii soconaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu kor inoogu sii qaado. Maraaxishay soo martay markaa, walaalayaal, waxa weeyaan in afar tuulo laga bilaabay oo la yidhi waxa weeyaan macallin macallin ha la geeyo. Wakhti dadku aanu fahansanayn oo culaysyo iyo cidhiidhiyo ay iska jireen, oo runtii maanta waxyaabahaanu aragnay ee intii ay arrintaasi socotay la arkay waxaa ka mida deegaanada abaaraha iska dhaca had iyo jeero, xitaa abaaruhu markay ka dhacaan inaanay madaaristu xidhmin oo aan laga guurin ayaa maanta jirta. Laakiin maalintaa maalinta abaar yari dhacdo tuulada waa lagu kala guurayey, madarisaduna dib bay isu taagaysay. Muddo markii ay soo socotay way sii ballaadhatay oo waxaanu gaadhsiinay deegaankii in fara badan oo ka mida gobolka Daadmadheedh. Hadda waxay maraysaa in dhowr iyo 20 magaalo ama tuulo in madaariskani ay ka furmeen oo waxa weeyaan ay shaqeeyaan. Ilaahay fadligii inahaas ayay maraysaa. Maraaxil runtii kala duwan bay soo martay. Ardayda ka soo baxday ee muddadaa dheer ka soo qalinjebisay aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Midhaheeda iyo waxtarkeeda iyo siday u shaqaynaysayna waxaa ku tusayaa maanta macallimiinta ardaydaa soo saartay badankoodu ama 99% waxa weeyaan dadkii ku soo baxay hawshaa intii la waday. Waxaa ka mida wax soo saarka iyo midhaha ay soo saartay aqoon-yahan badan oo madax leh oo culimo leh inay ka mid yihiin dadkii ku soo baxay, oo maanta aynu ka xusi karno oo inagala joogaan macallimiinta ardaydaa soo saartay, oo uu ka mid yahay Guddoomiye Cali Dhuux oo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh. Runtii waa raggii iyagoo yaryar sida maanta kuwaasoo kale waxbarashadaa ay ururka Saabuul ugu soo waday. Waxaa jira rag badan oo waxa weeyaan culimo ah, aqoon-yahana, waxa weeyaan jaamacadaha dhigta, qaar madaaris lehoo waxa weeyaan qaar maraakiis leh, yacnii dad aad iyo aad u tiro badan oo tiradoodu maaragtay aad u badan tahay ayaa ka soo baxay. Waxayna maraysaa runtii maanta meel aad iyo aad u fiican. Macaahidday ku jiraan, jaamacadaha ayay ku jiraan, macallimiin bay yihiinoo dadka ayay waxbaraan, aqoon-yahan bay yihiin iskood u shaqaysta. Waxaa ku jira kuwo dowladaha meelo kastaba ka mid ahoo u shaqeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrintaa ku mahadsan. Mar kastana waxaan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo hayaankaa dheer iyo geedi socodkaa dheerba garab taagnaa ururka Saabuul, oo aan si gaara uga xusayo guddida reer Ingiriis iyo runtii dad badan oo qurba joog ah oo deegaanadan ku abtirsada, waddanno badan oo kala duwanna jooga, in badan iyo wakhti badanna maaragtay garab taagnaa oo inay dhaqaale iyo maaragtay arrin iyo adduunba ay ku garab istaagaan ku soo waday. Iyagana waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Wixii aa maaragtay waxgashateenna waa idinkaa maalin walba arkaya midhaha ka soo baxaya, hadday tahay musaabaqaadka ama kuwa dhexdooda laga qabta ee ay ururku qabto ama kuwa gobolka lagu qabto ha noqdee. Runtii Sida dayuxu uu xidigaha uga dhex muuqdo ayay uga dhex muuqdaan. Ilaahay ayaynu ugu mahadnaqanaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan walaalayaal ku soo koobayaa un aniga oo soo gaabinaya. Wax kastaa marka la soo bilaabo maraaxil buu maraa, sida oo kale higsi iyo meel uu ku socdo oo uu higsanaya ayuu leeyahay. Higsiga ururka Saabuul uu leeyahay waxaa ka mid oo kow oo taargidyada ugu horreeya ka mid ah sidii loo heli lahaa maxad lagu barto culuumu shariica oo dhammaystiran, maxadkaasoo ardayda qur'aanka baratay ee iyagoo xufaadda ah soo baxaya lagu xareeyo oo maaragtay ay cilmigii iyo aqoontii kor ugu sii wataan. Kaana insha Allahu tacaalaa hawshiisii waannu wadnaa, waxaanaanu rajaynaynaa inaannu si dhaqsaa u hirgelinno mid maaragtay gobolka oo dhammina uu ka faa'iidaysto. Arrintaana insha Allahu tacaala hawsheedii waannu ku jirnaa oo way socotaa. Marka arrimahaas ayaa insha Allahu tacaala socda, waananu ku tala jirnaa Ilaahay idankii, waana uu inoo suuro geli doonaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in lays yidhaahdo ururka Saabuul qaab noocee buu u jiraa, qaab noocee buu u shaqeeyaa. Runtii qaabku u shaqeeyaa waa qaab ururnimo ah oo samafal ah. Deegaanka uu ka shaqeeya uu gaadhana dadka jooga iyo ummadda ku nooli maaha wax u kala soocan ama wax reer ku suntan ama wax cid u gaara, laakiin inta deegaanaha ay gaadhaan si yacnii caama ayay uga shaqeeyaan. Taasina runtii waa mid aan isleeyahay waxyaabaha midhodhalka intaa leeg ay ku keentay weeyaan. Waxyaabaha aanu rajaynayna waxaa ka mid a inaannu gobolka dhammaan Daadmadheedh inaannu ku sii ballaadhinno oo aanu deegaanada gobolka hoos yimaada dhammaantood isu keenno oonu meel isugu keenno. Waayo maanta deegaanka Daadmadheedh oo deegaan aad iyo aad u ballaadhanahi ururka Saabuul ma wada hoos yimaado, laakiin waxaanu rajaynaynaa in la kordhiyo oo la xoojiyo oo maaragtay ururka lagu ballaadhiyo gobolka oo dhan. Sida oo kale madaxdii gobolka oo guddoomiyihii ugu sarreeyey nagala joogana, ayagana waxaanu ka codsanaynaa maadaama ururku uu yahay urur samafala, dadkeenna in lagu horumariyo, jahliga lagaga saaro, kor aqoontooda iyo wacyigoodaba loogu qaado, in maaragtay ay nagala qayb qaataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo jira berigii hore ama bilowgii hore ardayda waxaanu beri jirnay qur'aanka iyo waxbarashada hoose ee asaasiga, iyo inaannu iskuullada iyo madaariska isku xidhnoonu mataanayno oo aanay noqonin wax kala socdo eh. Dee waa waxbarashadii ile labadaba aynu u baahnayne inay isla socdaan, ay isla jaan qaadaan. Waxyaabaha ay ururku ka shaqeeya ayay ka mid ahayd. Maamulka gobolkuna runtii uu og yahay oo aanu dee kala shaqayno. Waxaa jira oo aanu soo kordhinay muddooyinkan dambe manhaj shareeco oo dhammaystiran oo ardayda baxaysaa maanta oo kale markay sidaa qur-aanka uga qalinjebisay ay baxdo macaahidda shareecada meel sare ayay ka geli karaysaa. Hadda dafcadihii ugu horreeyey ee baxay ee culumtaa shareecada ka baxayna waanu geynay, istimaarooyin baanu u samaynay, macaahidda ayay ku galeen. Saasaananu insha Allahu tacaala ku wadaynaa. Hadafka iyagu waxa weeyaan in la helo maxad weyn oo culuumu shariica lagu dhigto oo waxa weeyaan dugsi sare ah oo markaa dad culimo ahi ay ka soo baxaan, deegaankana si fiican ugu fillaada oo aan marnaba loo baahanin macallimiin. Sababtoo haddii aynu dad aqoon leh oo macallimiina hello aynu deegaanka ka dherginno, dee waxa weeyaan waaynu garananayo aqoontii ayaa kor u kacaysa. Waxaan codsanayaa un inuu maamulka gobolkuna arrintaa nagala shaqeeyo si gobolkeennu iyo deegaankeennuba ay maaragtay hore ugu kacaan ay kor ugu socdaan. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لله نعمة، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة القرآن، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. سبحان من أعطى بلا سؤال ورزق بلا أسباب. أحسني الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني ويشرفني أن يشارككم هذه اللحظة السعيدة في الحفل ختم القرآن الكريم. إنه لشرف عظيم أن نحتفي اليوم بإتمام حفظ كتاب الله العزيز.
هذا الكتاب الذي هو نور وهدى ورحمة للعالمين. أتقدم بخالص الشكر وتقدير لكل من ساهم في هذا الإنجاز العظيم من معلمين ومشرفين وأصدقاء، وأخص بالشكر من تعب وسهر من أجل تحفظ كتاب الله، ألا وهو معلمنا الفاضل، جزاه الله عنا خيرا وجعله في ميزان حسناته. إن حفظ القرآن الكريم ليس بالأمر السهل، ولكنه مع الإخلاص والاجتهاد والتوكل على الله يصبح ممكنا. ندعو الله تعالى أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا، وأن يجعله نورا في حياتنا، وأن يرزقه فهمه والعمل به، وأن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته. أيها الحافظون لكتاب الله، إنكم تحملون أمانة عظيمة، فاحفظوا عليها واعملوا بها، واجعلوا القرآن دستوركم في الحياة ونبراسا يضيء لكم الطريق. وفي الختام أسأل الله تعالى أن يجعل هذا الحفل بداية حياة مليئة بالخير والبركات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وكفى بالله شهيدا. وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين، وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. Walaalayaal, fadliga Qur-aanka Kariimka ah uu leeyahay ayaynu in yaroo kooban ayaynu ka ishaari doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaal, kitaabka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu soo dejiyey ee Nebi Maxamed uu Jibriil ugu soo dhiibay ee qalbigii Nebi Maxamed lagu dejiyey ee ilaa intaa 1447 sannadood adduunka iyo in ka badan oo nebigu Maka joogayba adduunka laga akhrinayey, calaamad waxay u tahay inuu kitaabkaasi uu mucjis yahay oo wax suulin karaa aanu jirin. Nebigeenna sal Alla alay slam wuxuu sheegay nebi kasta inay mucjisadiisu la dhiman jirtay, laakiin Ilaahay nebiga mucjisadiisii, mucjisadeydii aniga wuxuu ka dhigay buu yidhi Qur'aan yutla, Qur'aan la akhriyo. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa buu yidhi inaan ummadda Ilaahay ama bani aadamka aakhira marka la tago ka ugu atbaacda badan ee ugu ciidanka badan inaan ka mid noqdo ayaa maaragtay ayaan rajaynayaa buu yidhi. Tan maanta aynu u fadhinaana waa mucjiso kale oo mucjisaadka diinta Islaamka nebigu uu la yimid weeyaan, oo intaasoo 41 arday iyo intaasoo marti sharafoo Qur-aanka maanta wada haysaa waa mucjisaad ka mida mucjisooyinkii Ilaahay ummaddan uu ku siiyey. Qur'aanka, walaalayaal, fadligiisa iyo ajarkiisa haddaynu xadiis iyo aayad ka sheegno, Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wa innaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim." Qur-aanka, Nebi Maxamedo, waxuu kaaga soo degay ood ka helaysaa Alle markaa caliim ah oo xakiim ah agtiisa ayaa lagaa siiyey. Marka Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ou Nebi Maxamed ku soo dejiyey weeye kan imanka maanta aynu u xafladaysanayno ee ardada aynu ku ikraamayno, waa isagaa iyagaa weeyaan. Marka waxaa Qur-aanka fadli ugu filan inuu Ilaahay xaggiisa inooga soo degay. Marka walaalayaal, Qur'aanka Kariimkaa tadabbur buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay ku camalfal buu u baahan yahay, tadbiiq buu u baahan yahay. Aayadda markaad barato, saxaabada waxay odhan jireen: ma aanaan baran jirin Qur'aan fara badan, laakiin shan aayadood ayaannu qaadan jirnayoo shantaasaan ku soo camalfali jirnay. Markaannu shantaa ku soo camalfalno ayaannu la soo noqon jirnay annagoo camalfalkiina tadbiiqinay, ma garanaysaa, iyagiina xafidsan. Kadibna markaasaannu shan kale ku darsan jirnay. Markaasaa waxaa noo kulmay iimaan iyo Qur'aan ayaa Ilaahay noo kulmiyey, ayaa asxaabta nebiga laga soo naqlinaya oo laga soo warinaya. Markaa walaalayaal, sidaasoo kale waxaa la sheegaa Cumar binu Khadaab Suuratulbaqara inuu 9 sannadood camalfalkeedii iyo xifdigeedii iyo wax kala soo baxeedii ay ku qaadatay xifdigeedii, oo markaa uu yahay Qur-aanku shay aad iyo aad markaa in maaragtay loogu tadabburo u baahan, camalfal fara badanna u baahan. Wuxuu kaloo nebigeenna ka ansaxay inuu yidhi sal Alla alay wasalam: "In Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankan aad arkaysaana Ilaahay soo dejiyey, qoomna Ilaahay wuu ku sarraysiinayaa, qoomna Ilaahay wuu ku dejinayaayoo sharaftooda iyo maaragtay midhahoodu meesha kaga saaraya. Sidaa daraaddeed siddeeddaa maaragtay magaalo ee Qur'aanka Ilaahay kor u rafciyey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay caasimada noqdaan, oo siday Qur-aanka Ilaahay kor ugu qaadeen madaxooda u saareen, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala guryahooda Iyo daarahooda iyo waddooyinkooda iyo ceelashooda iyo beerahooda iyo awlaaddooda Ilahay subxana wa tacala uu barakeeyo oo Ilaahay Qur-aanka uu ku rafciyo. Intaa markaan, walaalayaal, kaga baxo, waxaan ku soo gaabinayaa hadalkayga. Nin waayeel ahaayoo gabayaana ahaa ayaa arkay ardaydaa yarar ee Qur-aanka sidaa u akhrinaysa ee macaankeeda aad yaabto, wuuna awoodi kari waayey inuu halkooda fadhiisto oo uu dadaalo. Sidaa daraaddeed buu abayaadan ayuu markaa maaragtay tiriyey. Wuxuu yidhi: raggii noo hormaray qirada way naga halleeyeene, horday baa layidhi laaxinkaan hoobiyayn jiray, hamiga iyo jacaylka aan u qabo shiikha hadalkiisa, habeen qura tajwiid inaan bartaan ku hindisoodaaye. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi aslama.
Ururka Saabuul iyo culimmada faraha badan ee kale ka soo qaybshay ee ka qayb gashay, ay ka mid yihiin culimaa ulkaram, mu'asasatulkaram, iyo dhammaan waayeelka sharafta badan, garaadka, tijaarta Cismaan Kaahin iyo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Daahir Xayd, guddoomiye Maxamed, dhammaan dadka halkan fadhiya, guddoomiyaasha, guddoomiyaha magaalada iyo odayaasha magaalada iyo culimmada guud ahaan ee inooga timi gobolkii Daadmadheedh, iyo gaar ahaan si gaara waxaan u salaamayaa madaxda sharafta leh ee ka timi gobolka Daadmadheedh ee uu hogaaminaya barasaabka iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo dhammaan dadkiinana sharafta badan halkan ku jira, qof walba maskabkiisa iyo magaca halkan ku fadhiyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale, horta Ilaahay baa mahad leh. Waxba ku noqon maayo sidii madaaristan ay kusoo aasaasmeen iyo siday halkay soo mareen iyo sidii loola soo halgamay iyo maanta siday midhahoodu sharaf iyo wanaag inoogu muujiyeen. Waxaa aada uga hadlay guddoomiyaha Saabuul Cabdullah Ibraahim Maxamed Ibraahim. Waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo dowladnimada iyo siday halkan ula xidhiidho arrinka aynu maanta u fadhino. Dowladnimada waa wax aad iyo aad ugu muhiima nolosha aadamaha, waana wax la xidhiidha diinta Islaamka aynu maanta halkan u fadhino. Haddii ay markaa dadku u fahmaan sida ay tahayna ay uga faa'iidaystaanna, faa'iido badan badan nolosha bini aadamka u leh. Haddii khalad laga fahmana, dhibaatooyin fara badan ay ka dhici karayaan. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hijrooday ee lagu dhibaateeyey gurigiisii Maka Almukarama ee uu tegey Madiina, dadkii reer Madiina ay qaabileen, ay soo dhoweeyeen, ay fahmeen nimcada u timi, Nebiyullaahi Maxamed wuxuu aasaasay dowladdii ugu horraysay ee la odhan karo caalamkan aynu ku noolahay way ka hirgashay, gaar ahaanna ummadda muslimiintaa dowladdii ugu horraysay buu halkaa ka dhisay. Wuxuu sameeyey heshiis iminka loo yaqaano inuu yahay dastuurkii ugu horreeyey adduunyada korkeeda laga sameeyo ayuu u sameeyey. Dowladnimadu waa wax cid walba qaada, cid kasta oo ku nool dowladda hoosteeda waa ay qaadaa, nidaam bay u samaysaa. Gaal iyo muslim hadday ku nool yihiin, nidaam ay ku wada noolaan karaan oo amni iyo wax wada qabsi iyo difaac iyo wadajir u horseedaya ayay u samaysaa. Markaynu eegno xaggeenna diinta Islaamka, odayadeennii hore waa ku odhan jiray diinteennu waa waasiciya. Malaha waxay ka keeneen halkane Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu sameeyey dowladda, wixii ugu horreeyey u qabtay waxaad masaajidkii uu ka dhisay. Mar labaadkii dadkii uu isu soo saaray, uu u yeedhay culimmada kolleyba arrintaa usii magaranaysa aqoon dheere, heshiis buu qoray. Iminka anigu aan ku arkay meelo badan oo la yidhahdo Medina Covenant, heshiiskii ama baycadii Madiina ama la yidhahdo dastuurkii Madiina. Wuxuu qoray qabaa'ilkii meesha deganaa inuu kuwa muslina iyo kuwa gaala ah oo nasaaradiiya iyo Yuhuuddii dhammaantood baynu hoos keenay dowladdii Islaamka oo uu aqbalsiiyey, iyadoo qolo waliba dhaqankeeda iyo waxeeda wadato, inay isula soo noqon karayaan, ay diinta Islaamka u tahay ambarilada weyne wada hadhsanayaan. Cid kastoo cadow ku ah dadka muslimkaa iyo dadkaa kale ee la nool ee heshiiska ay ku wada jiraanna ay dhan ka wada yihiin ay wada difaacayaan. Heshiisyada anigu qoraalka aan ka akhriyay waxaa ka mid ah, maadaama dadku markaa qabaa'il ay u badnaayeen, qabiil kasta qofkii dayni ku soo hoyato inay daynka la bixiyaan haddii aanu iska bixin karaynin. Haddii ay ka bixin kari waayaanna, dadka muslimiinta ah ee kale ama ummadda kale ay la bixiso. In magta qabiil kastaa goonidiisa isaga bixiyo, ciddii markaa la bixin kari weydana muslimiinta ay ula iman karayaan, ciddii baahi kale ay ku soo hoyatana sidaas oo kale.
Arrintaa maalintaa bilaabantay waata diinteenna maanta halkan maraysa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu culimmadii iyo asxaabtii iyo khulafaa raashidiintii uu ku soo qaaday. Culimmada maanta soo saaraysa muxuu ahaa ardaydan xufaadda ah waa warahatul ambiyaa. Waxay matelayaan oo ay u taagan yihiin diintii Nebi Maxamed wakhtigaa soo dhisay calayhi salaatu wassalaam. Maxaan halkan uga dan leeyahay? Diinta Islaamka iyo dowladnimadu si ay isku yihiin. Waxaa jirtay oo ku qornayd heshiiska, haddii ay dagaalla dhacaan oo ay muslimiintu cid la dagaalanto, inaanu qof laba qof oo muslimiinihi aanay laba ciidanoo iska soo hor jeeda geli karaynin. Haddii uu qofka muslimka ogaado ciidan meel ka soo jeeda inuu xulafo la yahay Islaam, uu xulafo la yahay muslimiin, qofka kale dhinaca kale ka soo jeeda inaanay u bannaan inuu dagaalkaa galo. Macnaheedu inuu dagaalka muslimiintu xaaraan yahay. Waxaa kaloo ku jiray heshiiskaa la galay inaanu halkaa ku xadidnayn ee wax kasta oo laysku qabto heshiiskaa ka baxsan Ilaahay iyo rasuulkiisa subxaana wa tacaala loola soo noqdo, salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaa maxaan ka wadaa? Dowladnimada dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, distoorkooda waxaa ka sarreeya kitaabka Ilaahay. Distoorka ay qortaan waxaa ka sarreeya kitaabka Ilaahay. Wax kasta oo muran ku yimaado oo waxay ummaddu ku heshiisay ah, maadaama ay bini aadam yihiin, hadduu khalad ka yimaado, xaggee loola noqonayaa? Kitaabka Ilahay baa loola noqonaya subxaana wa tacaala. Waana kitaabka idinkaa xambaarsan tihiin. Martabadda markaa waxa weeye ay ugu jiraan dadka xufaadda iyo culammadu ay ugu jiraan dadka muslimiinta ah waa halka ugu sarraysa, ee xataa ka sarraysa maxay dadkii ummadda u shaqaynayay ee ugu shaqaynayay aqoontooda maadiga iyo aqoonta kale ee magaranaysa ee bini aadamku u bartay. Haddaan u soo noqdo dowladnimadeenna, halkan sanadkii 4 sano ka hor doorashooyin baa ka dhacay. Waxaad doorateen dad golayaasha wakiilada iyo wakiil la yidhaahdo ama baarlamanka idinka qayb gelaya. Waxaan marar badan arkay dowladnimada sidaynu u fahansannahay iyo siday ahayd inay noogu shaqayso inuu waxoogaa u baahan yahay in la saxo, dadka loo saxo shacabkaa, sababtoo ah haddii loo sixi waayo dowladnimadii waxaa soo gelaya dheeli iyo fahandarro. Qofka aad doorataan ee wakiilada u doorataan, tusaale ahaan anigoo kale, waxaa ogtihiin ma hayo dhaqaale, hantina ma hayo, xafiisyana ma maamulo, laakiin wuxuu mas-uul idinka yahay idinkoo fara badan intaa qof iska soo qabataan inuu dawladdii wixii idinkaga xidhan uu afkiinna ku hadli karo, meesha aydaan gaadhi karin uu gaadhi karayo, farriintiinana uu qaadi karayo. Khayraadka yar ama hantida yara waddanku haysto waxay ka dhaxaysaa ummadda oo dhan meel kastay joogtaba. Maadaama ummadda o dhan ay ka dhaxayso, tartan baa loogu jiraa. Tartankaa loogu jiro waxaa laga yaabaa qofka haya ee maamulaya ee xukuumadda ka mid ihi sida informationka iyo warku u soo kala gaadho inuu wax u qaybiyo. Haddii markaa idinka ay cid idiin joogto, waxaa dhici karaysa warkiinna inuu si fudud u gaadho, isla markaana qaybtiinna ay heshaan, iyadaan huba inaydaan doonayn marnaba dee wax dheeraada. Haddaba khaladaadka dhacaan idiin sheegaya oo u baahan inaad fahantaan. Waxaa jira golayaasha wakiilada, waxaa jira xukuumadda, waxaa jira qaybta garsoorka. Xukuumaddu waa qolada haysa wax walba oo waddankani uu leeyahay, hanti hadday tahay, mas-uuliyad kale hadday tahay, amni hadday tahay, wax walba iyagaa ka mas-uula. Laakiin idinka waxaa idin metelaa rag ay tahay iyo dad ay tahay inay waxa ay hayaan qaybtiinna idinka soo qaadaan oo idinka keenaan. Waxaad maqlaysaa marar badan, wasiir hebel baana matelaa. Waxaad maqlaysaa hebel baana matelaa. Hebel idinma matelo, wasiirku idinma matelo. Wasiirku wuxuu matelaa madaxweynaha. Shaqadii xukuumadda ayuu qabanayaa, idinkuu idin shaqaynayaa, shaqaaluu idin yahay. Hadduu idin matelayo aad tidhahdaan idinkaana matela, waa waxaad haysana sidaa doonta u maamul. Laakiin ninka idin matelaya waxa weeye ninka wasiirku wuxuu hayo ee madaxweynuhu wuxuu hayo iyo badha saabku wuxuu hayo intuu u tago odhanaya, waar degaan hebel wixiisii bal ka warran, ee wixii xaq u lahaydeen haddaan idin soo gaadhin kula xisaabtamaya inay idin soo gaadhaan. Waxaan rajaynayaa annaga wakhtigayaga in yar baa ka hadhay, 7 bilood meelahaasaa ka hadhay. Inama dhallinyaraabaa imika tartamaya oo fara badan deegaanadan, anigoon cidcidba u qaadaynin.
Dadkaa soo bixi doona, idin iman doona, waa dadka codkiinna ku hadli doona, waana dadka idinka idin mateli doona, waana dadka diintiinna iyo qur'aanka aa baranaysaan ku mateli doona dowladda. Waa kuwa haddii cidi idinku soo baxdo culimmada wax ka sheegaysa ay tahay inay ka difaacaan. Waxaan idin xasuusinaya, idinka rajaynayaa dadka inaad la shaqaysaan. Marka laga reebo golayaasha wakiilada, waxaa kaloo idin matela golayaasha deegaanka oo iyaguna heer deegaan idinku matela. Ayagay tahay inay la xisaabtamaan xukuumadda heer gobol ee kula xisaab oo badhasaabku ka mid yahay. Hadday la xisaabtami waayaan oo tidhahdaan badhasaabkaana matela, oo tidhahdaan isuduwahaana matela, oo agaasimahaana matela, cid idiin doodaysaa haba yaraatee ma jiri doonto. Midhkaa ogaada, wixii ay idinka soo goy Ilaahay idinka siiyo iyuunbaa idin soo gaadhi doonaa. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana idinku ducaynaya dhallinyarada, waana u baarigayaa. Baaraka allaahu lakum. Ilaahay ha idin barakeeyo cilmiga aa barateen, ummadda mid anfacana ha ka dhigo. Waalidiintii idinku soo tacabtay iyo dadkii idinla soo dadaalaya, macallimiintiina, Ilaahay abaal iyo xasanaad idinka siiyo, idinkana kuwa guda Ilaahay idinka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan fariin kala wada farayaa dhammaanteen inteenna halkan joogta iyo inta iga maqli doonta markaa warbaahinta ama social mediaha ay ka mid yihiin markaa dadka qurbajooga ee ka deegaan deegaankeennan. Ardayda ubaxa mar walba soo baxaya sanad walba oo iminka ay ka mid yihiin 41-kan arday, beri dhoweydna gititil aynu ku qabannay dhow iyo 60 arday. Ardaydaas waxay u baahan yihiin barbilowgii waynu samaynay, waa kuwaa ku aflaxay, deegaanadiina dib ugu noqday. Xaalado badan oy deegaanada ka jiri jireen macallin la'aan ama meelo ama masaafooyin fogfog loo tegi jiray, macallin loo doonan jiray, maanta dadkii halkan wax ka wada bartay ayaa sidaa uu Sheekh Cabdalla uu sheegay markaa macallimiinka ah. Haddaba macallimiinta ubaxaa soo baxaya macallimiin ka noqonaya waxaynu u baahannahay inaan dhisno, dhinac walba aynu ka dhisno, dhinaca qur-aanka iyo xifdigaana aynu u sii kordhinno, sidoo kalena dhinacii diinta aynu ka dhisno iyo dhinacii maadiga aynu ka dhisnaba. Taasina waxay u baahan tahay iyadana fikir kale oo la qaato sidii ardayda loogu samayn lahaa meel boarding ah oo markaa waxay ka bartaan. Boardingkaasina kolle waa inoo dhisan yahay, waa Harasheekh, dhismo aad u qurux badan baa inooga dhisan, laakiin muddo dheer waxa weeyaan cid gashaa ma jirto. Taasi markaa waxay u baahan tahay mas-uuliyiinta iyo dadkii markaa markii horeba barnaamijka gacanta uu ku hayey, Sheekh Cusmaanka inuu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Daahir Xayd uu ka mid yahay, iyo ragga kale ganacsatada ah ee halkan fadhiyaanba inaga maqanba, in bal mar labaad markaa haddana la qaado kormeer kale iyo dhaqaaq kale markaa la sameeyo, laguna dadaalo bal sidii ardayda bal markaa boardingka loo hirgelin lahaa, dhaqaalihiisana meel la saari lahaa, iyo xukuumadda, isku duwayaasha iyo badha saabka gobolka, dhammaan inaan ka wada shaqayno sida ardayda aan markaa boardingka loo hirgelin lahaa sanadada dambe. Waayo culaysyo badan baa waalidiinta kaga yimaada marka ardaydu halkan ay ka dhammeeyaan. Waxaa laga yaabaa inay Hargeysa qaar geeyaan, dad aan ehel dhow aanay markaa u joogin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay magaaladii dib ama tuulooyinkii dib ugu soo noqdaan. Marka in ardayda hawl weyn layska saaro hawsha boardingka waan ku talin lahaa. Iminkana waxaan insha Allah aan ku soo dhoweynayaa bal dhinacii ardayda ayaan u leexanayaa oo ka rogo haddana saare koox nashiido inoo qaadaysa oo reer Cabdidheeraa ayaa markaa halkan iyagana aan ku soo dhaweynaya.
Annagu arday baanu nahay, annagu arday baanu nahay, ubixi sabul baanu nahay, iftiinkii noloshaanu nahay, ayihii waddankaanu nahay, akhlaaqdan daris lanahay, aayaadka Qur'aanka iyo qowlkii nabigaan sidnaa. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Ururkeenna Sabul ayaa noo shiday dabko dacwadda diintiyo waxyiga iyagana durduuriye. Ilaah weyn waxaan baryaa in uu darajeeya oo jannada ku casuuma oo dadaalkoodana aqbalo. Hididiyo hidiyo hidiyo Siiradii nabigeena iyo caqiidada suuban iyo naxwaha oon kala go'ayn. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Danbayn oo ugu danbayn, danbayn oo ugu danbayn, dadaala cilmiga dugsada, dariiqa hortiina yaal dabnaha kuma koobi karo. Diyaar garow buu rabaa, duciyo dadal buu rabaa, oo dulqaad badan buu rabaa. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey xafladdan aad iyo aad u quruxda badan aynu ka soo qayb gallay, aynu insha Allah ku xusayno ardayda ubaxa qalinjabiyey. Mar labaadka runtii waxaan iyagana halkan uga mahadnaqayaa ururka Saabuul ee xafladdan iyo munaasabadan iyo in intaasoo degmo hatan isugu timaado soo abaabulay ee ka soo shaqeeyey, Cabdalle iyo gurubkiisa. Waxaan kaloo halkan insha Allah aan qof walba ugu salaamaya magaciisa oo aan insha Allah u salaamayaa badhi saabka ayaan u salaamaya qof walba. Intaa kadib kolay dhowr talaan soo jeedin lahaa, laakiin talada ka hor in yar waxaan dib ugu noqonayaa bal hawshani siday ku bilaabantay. Cabdallah ka sheekeeyey si, laakiin aynu uga faa'iidaysano bilowgaasu siduu ku suurtogalay Ilaahay fadligiisa kasakow inaan in yarid ka xasuusiyo. Runtii bilowga gudaha iyo dibadda waddanka Ingiriiska anoo joogna ayuu ka bilowday, gaar ahaan dadka Ingiriiska joogo tobaniyo qof oo Cabdikariin ka mid yahay dadkii markaa joogay ayaa waxaan isweydiinay maxaynu u qaban karnaa dadkiini gudaha oo markaa runtii dadka baahidooda aad iyo aad u fara badnayd dhinac kasta marka nolosha laga eego bulshada. Maxaynu qaban karnaa annagoo 10 qof oo isu nimi oo dad markaa mataqaanay waddanka Ingiriiska degana oo annagu laftayadu dhowr iyo labaatanka sano ka hor dhalinyaraanu hayne isu yimi. Waxaynu nidhi waxaanu isweydiinay baahida aad bay u badan tahay, laakiin wax badan ma qaban karno. Matalba beerahoo kale waa baahi baa ka jirtay, xagga caafimaadka baahi baa ka jirtay, dadka dantu hayse ee aad u yar dan baahi baa ka jirtay, xagga waxbarashada asaasiga waxbaa ka jiray. Laakiin waxaanu isweydiinay maxaynu qaban karnaa oo noqonaya wax sii socon kara. Waxaanu go'aan ku qaadanay maalintaa inaynu malcaamadaha oo martaa awooddooduna ay mataqaana inoo suurtogelinaysay inaanu kala shaqayno dadkii gudaha, inaanu waxyaabaha ka dooranno. Waxaanu kaloo go'aan ku qaadanay inaannu intaanu kolley nool nahay aanaan inta qaybta naga aadana inaanan marnaba joojin, hadday arrin noqoto iyo hadday adduun noqoto labadaba. Marka go'aankaas wuxuu micno samaynayaa fadliga Ilaahay kasakow in bini'aadanku hadday wax go'aansadaan oo aanay joojin uu socon doono. Waxaa maanta halkan aynu ka aragnaa midhihii ay maalintaa ay mataqaanay dhashay. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaynaa in wax kastoo mataqaanay bini'aadanku uu mataqaanay bilaabo oo la joojin inuu soconayo. Waxaanaynu rajaynaynaa insha Allah, maanta waxaynu joognaa arday qur-aan jebisay, laakiin iyagoo jaamacad ka baxdan inuu deegaanada ka in uu ka bilaabay Ilaahay ka rajaynaynaa. Taas waa intaa. Waxaan soo jeedin lahaa talooyin dhowr ah oo runtii marka hore ardaydan tala siin lahaa intay la muuqato. Ardayda runtii dadaal baa laidin soo waalidkiintu soo sameeyey iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay, laakiin ardayga hamigiisu laftiisu waxa weeyaan intuu leegyahay. Haddii ardayga hamigiisu yahay inuu qur-aanka dhammeeyo dabeetana hadhow uu shaqo tago, waa waxba maaha. Ardayda hamigiisu waa inuu noqdo inuu halka ugu sarraysa gaadho oo uu waxbarashada ka gaadho. Saynu ognahay waxbarashadu qof bulshada iyo qofka iyo qarankaba waxaa wax ka bedeli kara ee kor u qaadan kara waxbarashada. Marka ardayda waxaan ku dhiirigelin lahaa in hamigoodu noqdo hami sare oo arday wal iyo ardayad kastoo halkan fadhida ay ku fikirto sidii ay u noqon lahaayeen culimmada ugu waaweyn mataqaana ummadda Soomaaliyeed, madaxda. Dee dadku waa isdaba socdaa, laakiin ubadka ayaa qof walba wax midhaha ugu muhiimsan, waxa ugu muhiimsan tacabkiisa waynu waa wadnaa runtii, laakiin tacabka ugu badan ee qof kasta oo waalid uu ka fikiraya sidii ilmihiisa uu waxbarashada Shaqo aanu ku degdegeen, laakiin waxbarashada uu mataqaanay ugu dadaali lahaa qaato, waayo ubadkaas iyo ubadkoodii iyo kuwa ka doodsamay ummadda Soomaaliyeed baa laga yaaba waxbarashadaas oo dhan inay wax ka beddesho. Wax kaloo waalidiinta iyadana aan u soo jeedin lahaa, hablaha iyo inamada. Halkan waxaa inooga muuqda inay inamadu aad uga fara badan yihiin hablaha halkan fadhiya maanta, oo laga yaaba inay maanta qura tahay, laakiin inay labaduba u baahan yihiin waxbarashada, oo inanta iyo inankaba waxbarashadoodu ay halka ugu sarraysa gaadho, inaynu ku dadaallo oo inaan inamada un sidii berigii hore ahaan jirtay inaynaan go'aan ku qaadan. Waalidkana intaasaan odhan lahaa. Deegaankana iyadana kelmad baan odhan lahaayo. Deegaan waxaa la yidhi deegaanku waa doonni oo kale. Doonnida dad baa fuushan, sidii tii Nabi Nuux oo kale. Dadkaasu waa isku wada nolol, waa isku wada dan. Haddii ay doonnidaasu badbaado, dadku waa wada badbaadaya. Haddii kalena doonnidu waa mataqana dadku waa wada meel bay ku wada dhammaanayaan. Ujeeddadu waxa weeyaan dadkaa isku degaanka ah, matalba haddaynu ka soo qaadanno sideeddaa tuule isku yimi ama mataqaana sideeddaa maanta halkan joogo, waa dad isku dan oon meel kale tegaynin, oo isku dana oo dhinac walba marka eegto mataqaana aan meel kale qabanaynin, oo waxbarasho iyo biyo iyo baadba isku mid ah. Dadkaa macnaheedu maaha, waa inay fahmaanoo inay wixii dantooda guud kulminaysa mar walba ka wada shaqaystaan oo yidhaahdaan war dad baynu deegaan baynu isku nahaye. Tusaale ahaan iminka Cabdidheeraynu joognaa. Cabdidheere waxaa laga yaabaa in dad kale dee kolley waa isku dad, waa isku wada qabiil, waa isku wada dan, laakiin haddana haddaanay dantooda guud si joogtaa uga wada shaqaynin, Cabdidheere meel gaari maayo. Deegaankana intaasaan odhan lahaa inay isku duubnaadaan, wax wada qabsadaan. Dowladdana iyadana kelmad baan odhan lahaayo oo dee bari saabkii nala joogo. Dowladda waxaynu runtii dee ku duumaynaa insha Allah, weliba dowladdan hadda joogta mataqaanaayey weliba mataqaanay haldhega halkudhega fiican samaysay, walaalnimo iyo waxqabad, inay ka shaqeeyaan oo waxyaabaha noocan ee kale ee ummaddu ku guulaysatay oo baahida bulshadu sidaanu sheegnay way badan tahay. Waxyaabaha lagu guulaystay waxaa ka mid ah inaynu mashruucan oo kale uu yahay mashruuc ummadeenna deegaankani ku guulaysatay oo u baahan dowlad iyo shacabba inaynu gacanta ku wada qabanno, maadaama aad dowladdiida ku matalaysaan qaybta dowladdu ku leedahay inaan dadweynahu lagu dayne, inaa ilaa madaxweynaha ilaa wasiiradiina inaad tidhaahdaan mashruuca mataqaanay malcaamadaha qur'aanka iyo wixii ka sii sarreeya ee deegaanka hirgalay, dowladda dhexe iyo dowladda sare gacan baa laydinka baahan yahay. Dowladdana intaasaan odhan lahaa. Waxaa kaloo aan iyagana kelmad odhan lahaa qoladii qurbaha hawshan asaaskeedii hore lahaa. Marka hore waan u baashaareynayaa runtii maalintii halka joogtay iyo maanta halka joogtay cirkay dhulka isu jiraan. Midhihii maalintaa maanta haddii waad ka daawan doontaan miidiyaha. Waxaan idinkana idinku bishaareyn inaynu midhihii ay dhasheen sidii heshiiskeennu ahaana inaan faraha laga qaadin inta noloshu aynu noolahay oo halkaa ka sii socoto. Muhiimadduna sidii xildhibaanka iyo ciddii ugu horreysa ay sheegtay, shay kastaaba meel buu ka bilaabmaa, halka ugu sarraysan inuu gaadho. Waxaan odayaasha iyo cidda qurbaha joogtay iyo halkan inta joogtaba odhan lahaa, halkani waa meel fiican, laakiin ardaydani halkii ay u gudbi lahayd oo ah macad ama jaamacad waxbarashada ay barteen ay ka sii wadaan, inaynu iyagana aynu iska kaashanno debadyo gurba oo dhismihii wuu inoo jiraa, fikirkina wuu jiraa. Waxyaabahan xasuusta waxaa jira berigaa macallimiinta waxaanu ka keeni jirnay Baydhaba, inkastoo hal macallin oonu Baydhaba ka keenay hal candaallo ku dhintay oo berkad ku dhacay markii aanu keennay oo isagoo inan yaroo ku dhacay isla ka soo saar. Waxaa kaleenu ka keeni jiray Ogaadeeniya. Waxa adigu macallin halkan laga heli jiray may jirin. Laakiin maanta alxamdulilah ardaydii maalmaha iyo wixii ka dambeeyey wax bartaa macallimiintiiya. Marka hadday noqoto macadka iyo hadday noqoto malxamadda, waxaynu haysanaa macallimiinta.
Oo runtii mashruucan aasaaskiisa lahaa, hawshanna agaasinkeeda qayb weyn ku leh, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa deegaankana soo dhoweeyey ee qiimaha badan, ee iyaguna dhowrkan cisho ku howlanaa sidii wafdigan ay u qaabili lahaayeen, gaar ahaan reer Cabdidheere, madax iyo mijaba iyo culimaba. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda dowladda iyo maamulka oo runtii iyaguna safarro dheer u soo galay, sida barasaabka iyo tiimka hogaaminayey, madaxda iyo culimada iyo garaadada ka yimi Hargeysa. Cid kasta oo hawshan lug ku lahayd aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahaddaa kadib waxaan u ducaynayaa barbaarta soo baxday ee hor fadhida ee hablaha iyo inamada leh ee maanta aynu leenahay ma jaamacaddii Hargeysaynu fadhinaa.
Ma runtii meeshu meel Cabdidheer ahayn, waa koofiyadaha xasaas markaad aragto maarata madasha quruxdeeda, carruurtan halkan joogta, runtii xafladdii ugu qiimaha badnayd ayaa loo dhigay. Ilaahay ha barakeeyo habliyeyna maba cilmigoodana Allah ku anfaco. Waxaan leeyahay reer Cabdidheere hadday Hargeysa iyo Oodweyne martigeliyeen, waa taariikh qormaysa weeyaanoo waa la qorayaa taariikhdaasi. Horumarka bilowgeedii insha Allahu tacaala ayay noqon doontaa insha Allah. Anigu deegaanka ka mid baan ahay runtii. Xafladdanna waa tii saddexaad ama waa tii afraad ee aan kala soo qayb galo. Dee runtii deegaanka laba xafladood oo xidhitaana, tan iyo tii Galooley Gedhitaley ahaa iyo mid kormeera baan la socday. Runtii deegaanka markaa ehelkii waa degan yihiin oo innagoo isku wada ehela haddana si gaar ah waa la joogaa. Wuxuun baan leeyahay dhowr dardaaran. Dardaaranka koowaad waxaan leeyahay, adduunyadu tartan bay ku jirtaa. Tartankaana meel fiican baa maraysaan marka la eego xagga waxbarashada iyo horumarka. Balse waxaan idiin sheegayaa, waxbarashadu qofka waxay ka dhigtaa qofof, dhowr qof bay ka dhigi kartaa, yacni xagga fikirka, xagga caqliga, xagga horumarka. Waxbarashadaa diinigaa baana aasaasoo wax ka bilaabmaan. Qofka haddaad seeska u saxdo diintiisa oo aad u dhigto, inta kale isagaa ku darsanaya. Tusaale ahaan, ninaan walaalnayba halkan yaalla oo reer Cabdidheeraa, carruur baan ka kaxeeyey. Ninkii ugu weynaa iminka wuxuu igaga filaaday reerkaa masaariiftiisii, kaalin buu iga awday, waxbuu bartay, isagaa iminka hawshaa iga qaaday. Markaa ninka carruur dhalay haddii uu waxbarasho geyn waayo, dee iyagoo dul fadhiyuunbay isna uu ka dhimanayaa meel aan gaadhin. Markaa waxbarashada ha lagu dadaalo, waa horumarka koowaad wey. Dowladnimada runtii Sheekh Cabdikariin xildhibaanku wuu ku mahadsan yahay. Dowladnimada ma fahansanin. Dowladnimadu waa adeeg bulsho, waa adeeg bulsho, laakiin waxaa laga yaabaa fahankeedu weli aad umaynaan fahmin. Yaa wax noo soo qaadi karaya maahee, waar yaa qiyam iyo akhlaaq loo ummadda waxeedana badbaadinaya, gobolkana horu marinaya, halkaasaa laga duulayaa. Laakiin yaa wax noo soo qaadi kara? Cabdikariin runtii waa tusaale wanaagsan. Waxaanu ku maqlay xataa gaadhigiisii shakhsiga ahaa inuu deegaamada uu maaragtay ku caawiyey markuu ka yaabay umulihii oo ku dhimanaya dariiqa, markaasi isku dhimanaya. Waa dareen aniga ay taabtay, shalay baa lay sheegay runtii. War dadka noocaasoo kalaa soo saara oo qofka ummadda hor keenaysaan ha noqdo qof kaalin inaga buuxiya. Yuu noqonin qof adigana dub kuu cuna, meeshaad geysayna cuna. Ammaanaa la doonayaa, akhlaaq baa la doonayaa, horumar baa la doonayaa. Waxaan idiin sheegayaa oon idinku waaninayaa nafteediiyo nafihiinnaba, deegaankan intan Ilaahay idinku beeray walaaltinimo kula noolaada oo kalgacal isku qaba, oo xiqdiga iyo xaasidka iyo urkutaallada waa dhaqan shaydaana, iska ilaaliya. Taana waan idinku dardaarmaya. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, xildhibaanku wuxuu yidhi markii uu Madiine yimi, acmaashii ugu horraysay ee uu qabtay masaajid baa ka mid ahay. Dad soo qaxay buu wadayoo muu odhannin guryahay geli lahaayeen, kamuu fikirina, gurigii Ilaahay ayuu salka u dhigay. Maxaa yeelay dadkani hadday cibaadaystaan oo ay tukadaan, Ilaahay baa arsaaqadooda haya. Hadday markaasi cibaadadu ka xumaatana, noloshii baa ka xumaanaysa, aakhiradii baa ka xumaanaysa. Waxaan idiin sheegayaa, qofka salaadda ku dadaala ee ilaaliya, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Wallaahi haddaad salaadda ilaalisaan, inaan jeebkiinnu madhanayn oo aydaan faqriyayn. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan idinka doonayaa cibaado, arsaaqaddana isagaa kafaalo qaatay, isagaa kafaalo qaatay. Waar qof belwadda iska daayey oo Ilaahay u tukada oo busaaradaystay lama arag. Anaa idin sheegaye, haddii aynu innagu intaynu isqarribno, Ilaahayna ka gono, belwadinayna disho, waa noloshii waynu ka dhacaynaa, ubadkeennuna meel gaadhi maayaan. War belwadda waan idinkala dardaarmayaa, war qabyaaladda waan idinkala dardaarmayaa. Ururka yara Sumbul runtii Waa iskutashi qoys buu ka bilaabmay, iskutashi qaranna wuu marayaa. Kaa taageera oo ku midooba oo wax idiin dhexeeyo ma jiraanoo walaalaad tihiine. Mandiqaddan halkan aynu marayno, reer Oodweyne intaa isku dhowi ha ku ururaan oo runtii ha ka qayb qaataan oo tuulan ayaanay gaarkeed isu xidhxidhin. Maxaa yeelay, walaalayaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam masaajidka markuu dhisuu u fadhiisiiyey diintii, wuxuu heshiisyadaasna waa galay oo sidaa ilaa Yuhuuddi ilaa cid kasta. Sidoo kale wuxuu walaaleeyey dadkii muslimiinta ahna wuu walaaleeyey, dadkaasoo qaarkood colaad aad u dheeri ay ka dhexaysay, sida Aws iyo Khasraj, muddo dheer bay dagaalamayeen. Wuu walaaleeyey, Ilaahayna wuu ku guuleeyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaan la yidhaaho qofku inuu noqdo qof cuqdad lawa oo matalan jaarka dhiba ama ologga dhiba. Runtii qofkaasi horta ma liibaanay la socda, waana qof dhaqan aan fiicnayn haysta. Ummadda khayr la jeclow, wanaag la jeclow, horumar la jeclow, u nasteexee. Siday saxaabadii rasuulku odhan jireen, waxaa Nebi Maxamed kula baayactanay cala asamci waddaaca wa nusxu likulli muslim, qof kastoo muslima inaan madaxda addeecno, sidoo kale qof kastoo muslima aanu tala siino talada uu ku liibaanayo. Nin baannu beri xajka wada qabannay, Macallin Khadar baa loodhanto, nin weyn buu ahaa. Waxaannu aad ugu waaninay, waar ummadda iska cafiya, waxaad tegaysaan beydkii Ilaahay, Ilaahay baa cafis weydiisanaysaane ummadda iska cafiya. Aad baannu ugu waaninay markii aannu sii diyaargaraynaynay, oo inta badan dhowr iyo tobankii sana ugu dambeeyey dadkan xajka dadka yar tusa ayaan ka mid ahaa. Markaa wuxuu yidhi, wareer, markaanu Maka tagnay ama Madiina ayuu yidhi, wareer Cabdilaahi, hee niyow, kelmaddaa iscafiya waad ku celcelisay, dad badan baan laabta ku haystay buu yidhi, dhammaantood waan sii badankoodii waan sii daayay, laakiin nin baan la soo hadhay buu yidhi. Niyow ninkaa sii dayn kari maayo, aakhiraannu isula dhaadhacaynaa buu yidhi, bal ka warran buu yidhi. Markaa ninkaa waan sii dayn kari waayey, laakiin dadkii kaleo dhan waan iska sii daayay hadalkaa markaa ku soo celcelisay. Markaa waxaan ku yidhi, wareere Macallin Khadarow, hee Ilaahay halkan maxaad u tibaan ku yidhi, inuu Ilaahay cafiyo soo maaha? Inuu Ilaahay ku cafiyo soo maaha? Dee addoommadiisina iska cafi oo laabta ka sii daa. Waaru waan sii daayay buui hadday saa tahay. Markaas taana insha Allah waan dardaarmayaa. Markaan sidaa leeyahay, wax gaara idinka idinkuma tuhmayo, laakiin kolley dadka noocaas oo kale horta beeraleyda u badanya, idinku beera malaha ma lihdin baan u malaynayaa, laakiin iska ilaaliya. Waxaa kaloo aan ogahay dhallinyarta iyagoo yarar bay isguursanayaan, waan soo gunaanadayaa, waanay kala yaacayaan baa la yidhi, iskuma raagayaan. Dee hablahow hablaa naga waaniyo waxu sheegoo inantii waxaad tidhaahaan, dee haddaad reeru diyaargardo ina yaraad iska raacayso, dee ku nogow, dee inamadana dhaqan wanaagsana laga helo. Taana maaha idinkoo keliya, miyiga oo dhan waxaa la leeyahay inta yaraan la isku raacunba haddana la kala yaacaya reerka isagoo kharash garoobay. Taasina waa mid aan idinka waaninayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idinku faraxsannahay. Ilaahay idin barakeeyo, cibaadada ha la ilaaliyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.
Doorkiisii weynaa waa midaan dayacinoo degmadeenna oo idil dul ahaanu gaadhiyo, dadku wuu ku diirsaday barayaasha diranee diintiyo culumtiyo noo dhiga dadaastee aan daalibayna. Waa dadaalka Saabuul degmadeenna keeno, dadku wuu ku diirsaday jahligii dilaagiyo dulinkaba ahaayee nafaheenna dilaybay dawadiisa kiisa keeneen oo waa la dabar jaray. Waa dadaalka Saabuul degmadeenna keene, dadku wuu ku diirsaday dalka aan ku noolahay daba iyo ilaa dacal waa laga duurduurto, darsigay dhigaanba sida hogal daruureed maansheeyay degalkee. Waa dadaalka Saabuul degmadeenna keene, dadku wuu ku diirsaday darafkaynu joogniyo docda aadka eegtaba waa lagu diyaarsho, durdurkuni wuxuu galay ilaa gudaha dowladoo daris aynu nahay iyo dowladda Itoobiya. Waa dadaalka Saabuul degmadeenna keene, dadku wuu ku diirsaday Hara Sheekh darkeediyo Galalayda dariskiyo.
Degmadeenna oo idil dadku wuu ku diirsaday dadaalkooda Saabuul.
Aynu ku mahadinaynaa nicamkiisa tirada badan aynan soo koobi karin, ay runtii ka mid tahay nicmadan Qur'aanka iyo kor u qaaditaanka Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, nicmada amniga ee aynu ku joogno. Haddaanu amni jirin maynaan hadhsaneen, qur-aanna maynaan dhiganeen. Iyo nicamka tirada badan ee Ilaahay nagu galladaystay, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Wax kastaynu haysanno, dad iyo duuniyo, aakhiro iyo adduuniyo, Ilaahay haynoo barakeeyo. Waxaan salaamayaa oo aan aad iyo aad u bogaadinayaa marti sharafta dhammaan, culimada iyo madax dhaqameedka uu garaadku kow yahay iyo mas-uuliyiinta uu badhasaabku u horeeyo Cabdiraxiim Maxamed Axmed, dhammaan marti sharafta kale inta Hargeysa ka timi, Xildhibaan Cabdilkariim iyo ganacsatada Xaaji Cismaan iyo Cabdiraxmaan Daahir. Dhammaan ma wada koobi karo, runtii aad bay u badan yihiin. Qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamaya. Runtii anaa hadhay looma hadlo. Waxayna deeqay oo ayna waxa weeyaan ina wada gaadhay da'yartaas horteenna soo fadhida, oo waxay u fadhiyaan ay tahay inay Qur-aanka Ilaahay qaybeen oo qalbigooda ay geliyeen. Waxayna deeqay kelmadaha fiican iyo gabayada ay soo jeediyeen. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaa hainoo barakeeyo. Waa runtii dardaarankayga koobaad cidda aan siinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan lagu mahadin nicmada aynu hayno, waalidiinta iyo awlaadda ama barbaartaba waxaan leeyahay, Qur'aankii wuxuu inoogu yimi xidhkaa cidlada ah. Intaa horteenna fadhidaa dee ubadkeennii keligood maaha. Ood weynaanu ka soo baxnay saako, dee inta aanu soo maraynay carruuro waxa weeyaan la jooga xoolo oo ciiddaa ka badan baanu soo maraynay. Intani maxay uga mudnaadeen oo uga fiicnaadeen? Waxay uga fiicnaadeen waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahay ay barteen oo ay qaybeen. Marka waa inay gartaan waxa ay sidaan iyo waxa ay barteen oo ah kalaamu rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sugo oo ha garansiiyo. Dadku haddii aanay wax baran oo aanay cilmi yeelanin, xoolahay la mid noqon lahaayeen. Cidda xoolahaa ka duda ee dadka waxay yihiin garansiisa ee farriintiiyo risaaladda Ilaahay u dhigtaa waa macallin. Mucallinku wuxuu ku dhowaaday waxa weeyaan ama uu yahay dadka dadka ugu mudan. Dadkan cidda soo saartay ee waxbartay ee horteenna maanta inay soo fadhiistaan sababtay ee Ilaahay u sakhiray u diray waa mucallimiinta. Weliba ka duwan kuwa magaalooyinka jooga ee basaska raacaya, ee gawaadhida wata, ee baalashka helaya, ee raaxada iskaga jira, ee mukayafyada iyo arkidheeshinadu ay ku soconayaan. Macallimiinta deegaanadan ku sugan miyiga waxaanu ognahay, ama dadka in yaroo ka mida ay og tahay, duruufaha la deriska ah ee ay ugu sugan yihiin halkan, taasoo ah inay dadkooda jahliga ka saaraan. Waxaanu leenahay macallimiinta, abaalkiinna Ilaahay unbaa gudi karaa. Wax kastoo la idin siiyo ma gudi karo abaalkiinna. Sidaa awgeed niyadiinna wanaajista. Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakharaba ha idin kor yeelo. Waalidiinta iyo dadka ay waxa weeyaan deegaanka nasiibka u helay inay ardaydaasi maanta magaalooyinkoodii ka soo baxaanna, waxaan kula dardaarmaynaa ina ay waxa weeyaan Ilaahayna mahadiyaan, dadaalkana halkaa ka sii wadaan. Munadamada Saabuul iyo dadka ehelka ah ee u kacay ee waxbaraya ee imtixaanka ka qaadaya ee arrimahooda isugu toosinayana, noloshu dhammaanteed waa isku habayn iyo nidaam, inaynu waxa weeyaan iyagana la shaqayno oynu garab istaagno. Runtii waxa weeyaan dowladnimadu sidaa la sheegay dee waa waxqabad, waa arrimo bulsho. Arrimo bulshona waxa kow u ah Qur'aanka Ilaahay iyo diinta. Beri dhoweydoo roobku inaga raagay Gumaynaan helin, karantiina way saranseer bay iska ahayd. Inta da'daa haddaad u fiirsataan waxay ka da'aysay magaalooyinka, magaalada Hargeysa, Burcaa ku soo xigtay. Haddaad dub u eegto Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyni waa meel khayr iyo sharba u yaal. Haddii xumaan badan la sheego, la ydhaha magaalooyinkaa fasahaad jiraayo kan baa jira, khayr badan baa jira, masaajidda waa camariyana, waa lagu tukadaa. Laakiin deegaankii runtii baahidu taallay ee xooluhu joogeen roobkii wuu ka dubdhacay. Inta heshayna nafcigeedu aad iyo aad bay u yaraatay. Waayo, sida nebigeennu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam, roob la'aanta xaqiiqigii maaha in roob la waayo uu samadaba ka soo dii waayo. Roob la'aanta waxaa ka mid ah inuu roobku do'o oo uu do'o oo barako iyo tayaba uu yeelan waayo. Laysat isanatu an laa tumtaru, buu nebigu sala alla alay slam, laakin isanatu an tumtaruu wa tumtaruu walaa tunbita alardu shay-an. Waxaan uga socdaa xadiidka dhulkii baahida weyn loo qabay roobka, iyadoo meel walba looga baahan yahay, maxaa keenay inuu roobkii ku yaraado? Salaaddii baa yaraatay, cibaadadii baa yaraatay. Bal ordoo eega tuulooyinkan dadku iminka ku soo guuray. Waagu markuu sidaa u beriyo, waxa weeyaan godadka yarar baa maqaaxiyaha qolalkaa wada buuxa. Raggii xilsaamadka ahaa, xoogga ahaa, dadka iyo deegaanka iyo ummadda baa sidaa u wadhan, way daaqayaan oo caleentaa cagaaran bay cunayaan. Taasi waa ta keentay haddii waxa weeyaan salaaddii xilligeedii la eedaamanaynan inta kacdaaba ay tiro kooban noqoto. Dee waynu waxaan leenahay Ilaahay wuuba inoo naxariistay haddii intan layna siiyo, barwaaqadan layna siiyey. Ilaahay cadhadiisa haynaga hayo. Waxaa dhulka barakeeyaa ee dhulka isdhaafiya waa Ilaahay sharcigiisaoo lagu dhaqo, waa Ilaahay oo loo soo noqdo. Haddii Ilaahay aynu u soo noqonno, qur'aankiisa baranno oo kitaabkiisa kor yeelno, masaajidda camirno oo cid waliba xaqa ay leedahaynu garanno, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo inaga maqan weyna siinaya. Laakiin markaynu diinta dayacno, wax kasta haddii layna siiyo waxbaba inoo tari maysaba. Wax kasta haddii layna siiyo waxba inoo tari mayso. Waxbarashadu way barakoobaysaa, waayo qur'aan baa loogu horraysiiyey. Deegaankuu barakoobaya haddii qur'aanka lagu barto. Waxaynu leenahay dowladdeenna aynu maanta haysanay, Ilaahayna siiyey, ee dadkeenniiah ee ummaddaynu wada garanayna ah, iyadana aynu garab istaagno. Runtii waxaynu haysannaa jaanis aad iyo aad u weyn. Maalin baa jirtay, inkastoo aniga iyo intay la midkii aanay wax badan ka ogayn, dee dadka deegaanka ka taliyaan lalaba hadli jirinba. Hadduu badho saabi yahay, hadduu ama dhiiji ama waxa weyaan magac kale uu leeyahay, looma tegi karayn. Laakiin maanta waa guddoomiyahaagii oo deegaankii ah. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, waa ina hebel. Waa Ilaahay wax lagu mahadiyo subxaana wa tacala in Ilaahay waddankeennii iyo maamulkeennii iyo arrimaheennii dhul gacanta inoo soo geliyey. Waa dad inala wada shaqaynaya. Ilaahay way inoo sakhirayaa, wax walba way inoo fududaynaya haddaynu Ilaahay u soo laabanno. Ilaahay hayna garansiiyo subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nooga timi ganacsatada reerka, macallimiinta awlaaddan aynu maanta ku faraxsannahay soo saartay, waalidiintii dhashay ee barbaarisay ee la daba taagneed buugga iyo qalinka iyo raashinka iyo diyaarinayey, macallimiinta, arday, culimmada kale ee uu ka mid yahay guddoomiyaha wayaa Sheekh Cabdallah, inta aan magacooda sheegay iyo inta aanan sheeginba, hooyooyinka iyo hablaha iyaga, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa hadal hadhay oo la ii soo kiciye ma jiree, laakiin dadkan xafladda isugu yimi wax cirada anigaa ku jiroo gadh cad leh. Markaa malaa wuxun baa la yidhi ninkan gadhka cad leh soo taaga goobta eh. Hadalkii waa la yidhoo dadkii gadhka madoobaa baa hadlay. Intaa waa kaftan. Waxaan Ilaahay wax ku cisheeyaa waa diinta, waa kitaabka Qur'aana. Wuxuu wax ku dulleeyaana waa cidda u daba jeediso kitaabkiisa. Waxaa la iiga sheekeeyey, nin baa iiga sheekeeyey, Macallin Shukri Xaaji Axmed Ducaale, Allah u naxariisto. Xamar baan tegey buu yidhi, masaajid Xamar ku yaalla baan Qur'aanka iskaga akhrisan jiray. Ninkii u sheekeeyey baa aniga ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaa yimaada tijaar iyo madax, wasiirro, wax waliba masaajidka way ku tukadaan. Oday yaroo madow oo halkaa iska fadhiyo oo maryo yaryaroo caadiya iska xidhan oo kitaabka akhriya buu iska ahaa. Niman baa ogaaday ninkan xigmadda ku jirta iyo Qur'aanka uu akhriyaya macaankeeda. Waxay yidhahdeen, na tuki. Wuxuu yidhi anigoo tukanayo oo salaaddii ku jira waxaan isweydiiyey, intaasoo qof oo haybadaa lehoo derajadaa lehoo waxaa hayso maskabkaa haysta, waxaa ku hor joojiya maanta Waa diinta aad baratay, iyaguna waxay barteen dee wax kale oo waxay barteen maadi. Dadka diinta barta Ilaahay wuu darajeeyaa, kor buu qaadaa. Kuwa aynu maanta soo saarnay iyo kuwa soo saaray iyo kuwii ka horreeyeba, qaar kor Allow qaada Allaha ka dhigo oo diinta wax ku soo kordhiya. Oo dadka waxa ugu liita kuwa intoo diinta Ilaahay ay bartaan dayaca ee iska qayalaa taga, kuwaana Ilaahay kama dhigo. Waalidiintii ku soo tacabtay waxaan iyagana ku boorin lahaa inaanay kaga hadhin inay Qur-aanka dhammeeyaan oo loo xidho qalinjebinta maanta, ee ay meel kasta oo ay kala raadin karayaan wax, haddii xitaa Saabuul ay awoodi weyda inay jaamacad u geyso, inaan waalidiintu ka hadhin, ay siday u kharash gareynayeen hore ugu dadaalaan awlaadda. Waxaan ku soo koobayaa, iyadoo layidhi hadalka la soo koobo, wax badan oo hadhayba aanay jirin. Waxaan u ducaynayaa anigu oo aan u ducaynaya le aan u ducayno ardayda ayna hor fadhida ee qalin jabinaysa maanta, in Ilaahay uu laabtooda ku sugo kitaabka Qur'aan iyo xadiiska Rasuulka, oo ay noqdaan qaar kor u qaada kitaabka Ilaahay, deegaankay ka soo baxeen iyo Somalilandna qaar waxtar Allaha ka dhigo. Intaasaa ku soo koobi laha. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Gudoomiyeyaasha iyo dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadal badan muu hadhinoo, wuxuun baan u malaynayaa inay iska tahay duca iyo loo duducaynayo ardayda un baan insha Allah u ducaynaya iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo kuwaa soo saaray, waalidiinta Allah Janaatul Firdowsa ha ugu arsaaqo, kitaabka Ilaahay kuwa waxaan uga rajaynaya insha Allah kor yeela ee Ilaahay ku ciseeya ee sharaf ugu qaadan Ilaahay ku rajaynaya. Waxaan kaloo yar raacinayaa, in yar raacinayaa un, kolay qolada Sabuul waxay yidhahdeen waxaan ka samayn doonaa maxadka Harasheekh insha Allah. Kaana waxaan doqon doonaa insha Allah qofka ugu horeeya ka qayb qaata haddii Ilaahay qadaro insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waad salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanka, ningarboodka, dhallinyarada, culimada, haddii eebaydankeeda leeyahay, ardayda, haweenweynaha gobolkan, qolo degmadan aynu joogna Cabdidheere, dadka ilaa xalay ilaa shalayta shaqaynayey, dhammaan cid kastoo ka soo qolan saxaafadda, cid kastoo ka soo qayb gashay xafladdan barakaysan ee bilan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, qoladan Saabuul waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxaa qabateen, ama ha noqoto macallimiinta ama ha noqoto qolada ka bilowday London ee aan la koobi karin, Allaha barakeeyo. Waxaan halkaa ku hayaa taariikhda. Waxay yidhahdeen maalintii ay bilaabayeen goobaanu dhiganay bayna masaajid, oo waxyaabaha cajiibka ah oo xildhibaankaa ka sheekeynaya beri dhoweyd. Kollay ragay ka mid yihiin ninka la yidhaahdo ina Weyla Raac, Cabdilqaadir Cali Cambe, Cismaan Kaahin, xildhibaanka iyo in badan oo kale oo aanan tilmaamayno, rag iyo dumarba leh. Waxay ka bilaabantay halkaa oo meel cajiibah, maantana halkanay maraysa. Marka ardayda waxaan leeyahay nasiibkiinnaa wacan. Berigii idinka horraysay macallinka inta meel fog laga doonaaba waxaa la odhan jiray markuu Qur-aanka bilaabay hal fadhiisana keen. Marka dambena waxaa la odhan jiray shan intaasoo jisbuu dhigtay qaalin keen. Markuu dhammeeyana waxaa la odhan jiray isna wax keen. Maanta idinkaa laydin leeyahay mala xaflad dhexna waa laydiin qabtay, mid dhexana waa laydiin qabtay, mid awalana waa laydiin qabtay, Qur-aankiina waa laydinku shubay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Idinku waxaa xasuusnaataan waxa loo baahan yahay sidaa laydinku tabcay idinkuna ina u tacabtaan. Intaa sida Qur-aanka laydiin bara inaa waxu bartaan. Intaasaan maca ardaydan leeyahay, Allah idin barakeeyo. Waalidkiinnii idin soo barbaariyey iyo macallimiintiinnii iyo cid kastoo hawshaa gashayna ku xidhnaada, la socda, u abaalguda. Intaasaan leeyahay maca ardayda. Intaa waxaan leeyahay qolada gobol, qoladan Haabulla waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxaa ku dartaan bal intan ugaadh Cumarka lala yaallo un ha ku beeginaye, reer Oodweynihii kale sidaa idinkuba u ballan qaadeen u tallaaba.
Kol haddii halkan imika soo qalinjibsana dhammayseen hawsheeda waa dhowdhowdo, meel wacan baa marinaysaane, bal meelaha kalena qabta sidaa ballan qaadeen idinkuba. Qoladaana caynkaasaan leeyay. Badha saabka gobolka dee waa madaxweyne gobolkaina la jooga, Allah barakeeyo. Waxaan leeyahay ardayda sidaa looga warramay, waxaa iminka hawsha koowaad ee la bilaabaa waxa weeye inamadaa dhallinyarada halkaa ka soo baxay ee quruxda badan leh ee culimada ah ee qur-aanka xambaarsan sidaa aynu kor ugu qaadi lahayn. Hawshaasi waxay u taallaa. Waxaan leeyahay badhasaabkana intaad ka qayb qaadan karto, inkastoo aynu xaalaadkeenna hoose ognay, laakiin intaad ka qayb qaadan karto ka qayb qaado. Waxaan intaa kusoo gebgenay kolle waa wakhti. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waa idiin ducaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Tale iyo duca weeye dadku markuu waaweynaado waxa kolley la weydiiyaa. Qoladayada madax dhaqameedkana diyaar waxaan nuunay inaannu wixii aad tidhaahdaan qabta qabanno. Annagu waxaa noo dirataan baannu had iyo goor haddaa madax dhaqameed maqashaan, waxaa noo dirataan baannu wax ka tarraa. Diyaar waxaanu nahay wixii aad tidhahdaan nala qabta inaannu idinla qabanno. Aad iyo aad baan idiin salaaminaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garaadka, isduwaa wasaaradda diinta ee awqaafta, ganacsatada, culimmada, macallimiinta, ardayda sharafta badan, waalidiinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay maanta ka wasaarad waxbarasho ahaan iyo ka gobol ahaanba inaynu ka soo qayb galno xalfaddan qiimaha iyo qadarinta mudan ee loo qabanayo ardayda tuulooyinka ka yimi ee dhammeeyey kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kolley hadalladaydu waxay u badan doonaa uun saddex afar dardaaran. Dardaaranka koowaad waxaan siinayaa ardayda hablaha iyo inamada isugu jira ee qalin jabiyey. Dardaarankaasina waa dardaarankii ayna siiyeen Sumbul Saabuul baan leeyahay maalintii aan halkan fadhinay, ay sidanoo kale naloo soo hortaagnaa, aan maantaoo kale qalinjabintayadu ahayd. Waa dardaarankiina la siiyey. Dardaarankaasi ninbaa wuxuu lahaa faras cas oo Xamari loodhan jiray. Wuxuu yidhi: "Waar haddaad xilo doonayso, Xamari ag joog, haddaad xoolo doonaysana Xamari ag joog, haddaad xilo doonaysana Xamari ag joog," buu yidhi. Marka anigu iminka maanta waxaan idin leeyahay dardaarankiina la siiyeyoo, waar haddaad xilo doonaysaana Qur-aanka ag jooga, haddaad sharaf iyo cise ag doonaysaana Qur-aanka ag jooga, haddaad reera iyo dad iyo duunyo feecan iyo adduunyo feecan doonaysaanna Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ag dhowaada oo ha ka fogaanina. Dardaarankaasaan idin siinayaa idinka qolooyinkiina qalin jabinaya. Dardaaranka labaadna waalidiintaan siinayaayo, waalidiinta reer Cabdidheero waa iswada garanaynaaye, dee dumarkuunbaa noo fara badan iyo hablahee, raggii iyo odayaashii in yaroo halkaa ka soo jeeda mooyaane lama haye. Waalidiinta dumarka u badan waxaan leeyahay, ardaydaa idinkaa ku soo tabcay, tabayciinnii maanta waxaad joogtaan furihii ee ha ka daalin ee qur'aan iyo maadiba, weliba maadiga haynoo dambeeyaba malaa waxa la soconaya wasaaraddii waxbarashadu maadigay kula degdegaysaaye. Horta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala way xifdiyeene, maxadada shareecada ha lagula dadaalo. Markay maxadka shareecada dhammeeyaanna labadaa shay way iswaafaqaanoo way isceliyaanoo way tiir bay isu yihiine, iyadana waxbarashadana ha lagula dadaalo, tamaadigaa labadaba ha laysu raaciyo, sidaasa iyaguna ku liibaanayaane. Taana waalidiintaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay deegaanko maalin dhoweyd baan la kaftamay anoo halkan joogo, war waxaan idhi dhowr dhowr arrin baa isku kin yar xigxigay. Dawladda aad markii dambe tidhaa hanala soo gaadho waxqabad, waar idinkoo ducaysta malaa dawladda ay wax idiin keenaysaaye, ducaysta baan ku idhi, malaa waxbaa yar siye. Ducadii way aqbaleenoo way ducaysteenoo maanta intaasoo culimaa iyo intaasoo qalinjabiyayaal iyo badhasaabkii gobolkoo dee karaamadii gobolka huwan ayaa inala jooga. Waan idiin ducaynaynaa. Haddaan idiin ducayna intaas idiin ducaysana, dawladdu wax kastay haysaa farahay ka soo qaadaysaa. Taana ku bushaaraysta oo intaydaan dawladda u cabanba, waar Ilaahay subxaana wa tacaala u cawdo, laba ragcadood tukada. De kun haddaa laba ragcadood ku tukataan, wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin fududaynaya. Midna Sumbul Saabuul baan leeyahayoo, Saabuul waxaan leeyahay maanta meel wanaagsan baa soo gaadhsiiseen. Waanu ku faanaynaa inaan maanta midhihiinnii nahay. Gobolka Daadmadheedhna kaalin weyn baa kaga jirtaanoo kaalinta weynaa kaga jirtaan. Mudane guddoomiye, waxaan caddaynayaa Imtixaankii hay-adda shaqaaluhu qaaday doorkii dhoweyd ee 15 macallin lagu shaqaalaysiinayey, toddoba siddeed macallin waxay haayeen dadkii ay soo saartay Saabuul iyo macallimiintii wax ka dhigayay madarisadaha. Iyagana halkaasabaad arkaysaa dadaalkay muujiyeen. Gobolka dhammaantii waa idin baahan yahay. Waan ognahay inaydaan reer ku koobnayn, laakiin reer kuma koobnidee ballaadhiya oo gobolka wada gaadhsiiya. Culayska badan ee wasaaradda waxbarashada maadaamaan ahay igaga yimaado madrasadaha, marka Saabuul laga yimaado meelaha kaluu igaga yimaadaayo, iyaga macallimiintiiba waan wada qaramayno. Waxaan u dhiibnay iskuullada ayay ama maamul bay ka yihiin ama iskuulkay wax ka dhigaan ama bayroolkay ku jiraan. Iskuulka gelinka horena qur-aankay ku dhigaan, ka dambena way ku dhigaan. 2-3 saacadood oo iskuulka ayuunbayna siiyaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Midna waxaan odhanayaa ganacsatada iyo salaadiinta iyo xildhibaanada, kolle xumush xumush baa beryahan jirtay deegaankii, sidaa Sumbul ka Saabuul ka tala qaato. Bal arrimaheenna haddaa idigu dhammayn kari weydeen, Saabuul ha dhammayse u gacan geliyo, kii khayrku ku jira iyagaa inoo soo xuli doonee. Taana iyagana waa kula dardaarmaya, guddoomiye guddidana waa joogaa, talahaydu ku yeeshaan insha Allahu tacaala. Intaasna waa dardaaran hoos baan idiin odhan lahay, laakiin malaa wakhtigan in leegisuma heli karno. Dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmayaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagu dadaalo. Annaguna diyaar waxaan unay ka wasaarad waxbarasho ahaan iyo ka xukuumad ahaanba, wax kasta oo dacwadda iyo diinta lagu cisaynayo oo kor lagu qaadayo diyaar baan idinlanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa ubadkan qiimaha badan ee sharafta badan ee Ilaahay kitaabkiisa xifdiyey iyo cid kasta oo gacan ku leh, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdiga Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa runtii halkan ka muuqda afar juhdi oo isu yimi: juhdiga macallinka iyo ka ardayga, ka waalidka iyo ka Saabuul. Afartaa juhdi midhahoodii iyo hamaradoodii baa meeshan ka muuqata. Runtii may guuldarraysanne, waxay taagan yihiin meel aad iyo aad loogu farxo, aad iyo aad markaa u qiimo badan bay taagan yihiin. Hadda ka hor xafladdan waxaan filayaa xafladdii xigtay inay ahayd ee ka dhacaysay tuulada markaa Gatiitaley. Kolley kelmad kaftan oo aan ka jeedi baa weli hadda ii muuqata. Waxaad mooddaa baan ku yidhi guddida Saabuul gobolkii Daadmadheedh inay faalig qaadsiiyeen oo dhinac qura ka shideen, dhinacna uu xoogay hooseeyo. Horta alxamdulilaah, saydhadhankii wuuna soo gaadhay haddaannu nahay caasimadda Oodweyne, oo macallimiintii Saabuul ee qiimaha badnayd qaar ka mida Oodweyne hadda noo jooga. Xaggaasu maqaana weli uga bixin xagga bari, intaasaa noo hadhay. Marka taa waa ku faraxsannahay. Macallin Yuusuf macallin la yidhaha baa noo yimi. Runtii aad iyo aad intii uu joogay durbaba ay hamaradiisii iyo midhihiisa u muuqdeen. Waxaan leenahay isagana Ilaahay ha barakeeyo, juhdigaana Allah ku guuleeyo. Runtii waxaan dhegaystay maalin dhaweyto barahan bulshada la dhegaystay, in badanoo xigmada ku jirta. Ninbaa waxaan dhegaystay hadlaya oo kelmado markaa anigu aad iyo aadaan ugu qushuucay ka hadlay. Waxa uu yidhi muhiimaddu maaha buu yidhi meesha aad ku nooshahay muhiim maaha buu yidhi. Waxaa muhiim ah buu yidhi waxa adiga kugu dhex nool. Masaladii baa aada loo fahmi waayey. Ragga qaar baa soo jeedeen, ma waddan baanu nahay, maxaan ugu dhex nool? Waxa uu yidhi tusaaluu keenay runtii lagu fahmi karo. Nin baa ceel qoday buu yidhi, ama berked ama dee god buu qoday dheer. Waxa uu haystaa sallaamo tiro ah ayuu haystaa. Sallaamadii intuu isku raseeyey oo isi saaray ayuu rabaa inuu godkii ka baxo, bilaa sallaan kaga baxo. Yacnii suurtagal maaha. Wuxuu u jeedaa sallaamadaa tirada uu haystaa mid kasta waa fursad uu haysta wey, laakiin kama faa'iidaysan. Qofka hal abuurnimada iyo fikirka iyo caqliga wanaagsane isaga ku jira meel kasta ha joogay kaasaa muhiim ah, laakiin meesha uu jooga muhiim ah. Hadalka aad iyo aad baan u qoray, runtii waa hadal xikmad ah. Waxaa runtii loo baahan yahay dadku inay dadaalaan, toosnaadaan. Walaalayaal, kelmaddaasaan rabaa inaan ku soo gebagebeeyo wakhtiga yar awgii. Waxaa la yidhi toosnaanta, waxaa la yidhaha qofku markuu toosnaado waa dariiq toosnaantu.
Bilowgeedu karaamo iyo sharaf yahay, wasadkeeda ama dhexdhexaadkeeduna nabadgelyo yahay, aakhirkeeduna janno yahay. Taana Allah inagu guuleeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay runtii dhammaanteen baan runtii nagula dardaarmayaa in markaa la dadaalo, la toosnaado. Hal qodoboo ardaydaa baan ku noqonayaa. Waxaan leeyahay nin baan isagana dhegaystay maalin dhawaato baraha bulshada ka hadlayo, sheekh oo caalim ah. Waxa uu ka dhigaa meel miye buu wax ka dhigaa. Kolley wada dhegaysanayna aragteen waa laga yaabaa. Waxa uu ka warramayay 10-ka qiraa'aba waan dhigaa buu yidhi. Meel miye buu wax ku dhigay ninkaas. Nin aad iyo aad runtii aan uga yaabay buu ahaa. Markaa 10-kii qiraa'o waxaan leeyahay ardayda sagaal baa idiin hadhay, mid unbaa xifdideen, sagaalkii kaleba way hadheena. Taana ogaada oo saa u gaadhi lahaydeen juhdigeeda iyo dadaalkeeda keena. Dee innaga lafteennana dadaalka waa laynaga rabaa, inteenna kale waaweyn innaga lafteennu dee waa laynaga rabaa, laynagama daynin waxba. Yacni waa waxa weyn anfac iyo horumar buu innagaba inoo yahay. Intaasaan insha Allah kusoo gebagabeynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdiga ka dhacay meesha ama ka muuqda, tamaradiisa muuqata, Allah barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ha yeelo, juhdigana Allah ha ballaadhiyo. Waa arrin ku dayasho mudane. Insha Allahu waxaynu ku baraarujin doonaa ummadda inteeda kalena inay ku daydaan, inta kalena inay ku daydaan ee deegaanka juhdigan ku daydaan. Runtii waa waxa weeyaan runtii waa baraarujin lahaa. Insha Allahu kolley gebagabadii baynu taagannahay hadda. Badha saabka gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxiim Maxamed Axmed oo jooga, ayaan insha Allahu tacaala kusoo gebagabayna, kusoo dhaweynayna. Asalaamu calaykum.
Aadka u quruxda badan ee maanta aynu munaasabadooda aynu isugu nimi, habliyo wiilalba, waalidiinta, dhammaan reer Cabdidheere, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxaa farxad ii ah, dhammaanteenna farxad inoo ah, inaynu ka soo qayb galnay munaasibadihii ugu qiimaha badnayd oo ah munaasibad arday qalin jebisay oo dhigatay Qur'aankii kariimka ahaa ama kalaamkii Ilaahay, inaynu maanta kala soo qayb galno farxaddooda iyo runtii guusha ay gaadheen, una ducayno una dardaaranno ayay runtii munaasibaddani ahayd aynu isugu nimi. Ugu horrayn, anigoo ku horrayn doona dardaaran iyo ducaba ardayda maanta aynu u nimi xalfaddeeda aynu isugu nimi ee ka timi sideedda magaalo ee ku qalin jebinaysa magaalada Cabdidheere, ee iyaguna runtii reer Cabdidheerena martiqaadka ay lahaayeen. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa ardaydaasi inuu Ilaahay noqdo cilmigaa ay barteen ee diinigaa mid anfaca, mid deegaanka anfaca, mid nafahooda anfaca, mid dhammaan bulshada gobolka iyo caalamkaba ku anfaco oo ay wax ku taraan. Runtii waxaan idinkula dardaarmayaa cilmigaa barateen iyo kitaabkaa Ilaahay idii xifdiyey ee laabtiinna geliyey sidii aa u ilaashan lahaydeen. Waa dhammayseen maanta, laakiinse Qur-aanka waa taqaanaanoo waa gacan ku hayn. Sidii Qur-aankaa maanta laabtiinna Ilaahay u furay ee jaaniska idiin siiyey, dad badan ama arday badan oo deegaankiinna joogaa ayaa nasiibkaa u helin. Hadday tahay fursad ay u heleen ama ay fahan ay ku fahmeen waxbarashadu faa'iidada leedahay, midna maanta idinku nasiibba ayaa ku hesheen maanta in Ilaahay laabtiinna geliyey Qur-aanka iyo kariimkaa ee ugu qaalisan cilmi la barto oo ah cilmiga samawiga ah. Waxaan iskula dardaarmayaa cilmigaas wuxuu idinka baahan yahay dadaal iyo gacan ku hayn ayuunbuu idinku jiri karayaa laabtiinna. Hayse odhanina maanta waa qalin jabisan ama Qur'aan baa dhammayseenoo kitaabkii meel hayska dhiganina. Dadaal waa idin kow, waana runtii cilmiyada noocan cilmiga diinigaa barataan dayaciisuna ciqaab buu leeyahay. Taasi waa kow. Talabaadaan idinkula dardaarmayaa inaad maanta cilmiga kowbaa ka joogtaane aydaan is odhan cilmigii waa dhammayseene, aa u sii qalin qaadataan oo runtii cilmiguu ballaadhan yahay ee cilmiga kororsataan. Wakhti baa haysataan, jaanis baa haysataan, jaaniskiinna iyo wakhtigiinnu inaad ka faa'iidaysataan oo cilmiga runtii u guda dhacdaan oo runtii Ilaahayna ha idiin fududeeye aad runtii dadaalkeeda muujisaan. Waalidiintii idinku soo tacabtay ee halkaa maanta idin soo gaadhsiisayna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay jazaa iyo khayr ka siiyo. Waalidiinta kale ee runtii Fursadahan ama ardayda waxbarashada ama cilmigu wuxuu yahay faa'iidadiisu aan fahansanayna, waxaynu kula dardaarmaynaa kuwaasaa u baahan in la dhiirigeliyo, in lagu dardaarmee, inay ubadka ay gacanta ku hayaanay runtii ku dadaalayaan. Dadaalka koowaaday u baahan yihiin inay tahay inay waxbaraan. Runtii cilmiga ayaa lagu horumaraa, bulshada lagu horumarin karaa nafahooda. Qofkaas leedahay waxtar ee bariis iyo cunto iyo dadaal aad ugu ordaysaa, haddaan waxba baran runtii macno yeelan maayo. Marka waxaan runtii idinkula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan fursadaha waxbarashada, hadday tahay mid maadi iyo mid diiniyaba, inaad runtii ardayda gaadhsiisaan wakhtigooda taagan, inaad geysaan goobaha waxbarashada. Runtii guddida Sumbul waa guddi runtii wax kudayasho leh, sameeyey runtii tacabkoodii iyo midhahoodii. Saabuul baan ujeedaa, Saabuul Sumbul baa runtii iyaguba laftoodaba waa ururada runtii ama guddiyada runtii hana qaaday bay ku jiraan. Guddida Saabuul waxaan runtii waa wax kudayasho runtii mudan bay sameeyeen. Dadaal aad iyo aad iyo tacab aad iyo aad weyn bay sameeyeen, oo kuwaa maanta aynu hor fadhino iyo kuwa deegaanada kaleba iminka wax ka bara runtii waxay ka soo baxeen midhaha. Ujeeddada ay lahaayeenna runtii guddidaasi waxay ahayd dee inay soo saaraan tacab iyo midho, dadkana wax tusaan. Maantana waxay marayaan inay derajadii labaad inaynu u diyaar garowno, oo ah maadaama sannad walba 50 arday sida ay nagu soo qalin jebinayaan, inaynu samayno ardaydaasi meeshii runtii ay gali lahaayeen, boardingkii ay waxbarashadooda ka sii wadan lahaayeen oo deegaanadooda lagu keeno. Runtii tacabkaa ka dawlad ahaan iyo ka guddi ahaanba inaynu ka wada shaqayno, annaguna diyaar baanu nahe, ayaa runtii muhiima inayna ardaydayna soo qalin jebisay aanay runtii jaanis labaad kaga lumin inay dib ugu noqdaan miyigii iyo runtii dhaqaale ahaan ama duruuf ahaan uma wada saamaxayso qof kastaoo dee jooge, laakiinse haddii lasi midaysan runtii laysugu kaashado oo boodhan loo sameeyo, runtii waxay noqonaysaa in waxbarasho sii jirto oo meel higsi lahoo jaranjarooyin laysaga sii tallaabo yeelan doontaa. Taana dee ka dawlad ahaanna runtii waa mas-uuliyadna saaran diintu inaannu runtii laga shaqeeyo. Ka qaran ahaan waa mas-uuliyadda koowaad qof kastoo islaama saaran, waa mid Ilaahayba dee saaray. Taana runtii dadaalkeeda waynu leenahay ka dawlad ahaan, inkastoo dee dhaqaalaheenna iyo awooddeenna dawladnimo ay runtii kooban tahay oo aanay saamaxayn wax badan oo ay gaadhsiin lahayd ama adeegyo ay gaadhsiin lahayd ay runtii aanay gaadhsiin karayn iyadoo aanay hagrasha jidin. Haddana runtii waxaan ka bulsho ahaan inaynu isgarabsanno oo wax badan aynu qabsanno ayaa muhiimaddu tahay. Waxaanay ka tusaale ah dee taa maanta aynu fadhinaa ee Sumbul dadaalka ay samaysay inaynu maanta midhodhalkeedii iyo runtii midhihii ka soo baxayba maanta cid waliba aragto, inaynu taasii labalaabno oo dhammaan bulshadu is abaabusho, adeeg kasta iyo wax kasta oo aynu qabsan karayno inaynu qabsanno, innagoo runtii gamcaha isku qabsanayna. Midhaasaa runtii ku soo gebagabaynayaa dhammaan bulshada iyo ka soo qaybgalayaasha iyo ardayda iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabaddan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa badho saabka gobolka Cabdiraxiim, garaadka, xildhibaanada, martisharafta, culummada, awdiinta, dhammaan ardayda, odayaasha, guddoomiyeyaasha, haweenka. Intaa waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan maanta halkan xafladdani waxa weeye xaflad aynu ka dhigayno waa magaalada Cabdidheere. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan xafladda ardayda ka qalin jebisay qur-aankee lagu gadoonsanaya shahaadooyinkoodii. Waxaynu leenahay Ilaahay kuwii ka dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda intaba anfaca. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo macallimiintii soo bartay wax iyo ciddii ka soo shaqaysay, dhammaantood ba Ilaahay ha barakeeyo aanu leenahay. Waxaanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay idinkuna soo dhowaada, cidka waftiga, cid kastoo meel kastaba iyo teatar kastoo meel kastaba ka timi, soo dhowaada baanu leenahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum.